Iyadoo maanta caalamka looga dabaaldegayo maalinta haweenka dunida ee 8-da Maars, ayaa ururka haweenka nabadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland waxa ay wacyigelin ku aadan ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa COVID-19 ay ka sameeyeen qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada Gaalkacyo, iyagoo sidoo kalena agab qayb ka ah ka hortagga xanuunka faafaha daran u qaybiyey ardayda. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka nabadda gobolka, Xabiibo Maxamuud Cabdi Koofurow, iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, ahna xubin ka tirsan ururka nabadda, Maymuun Cali Nuur Geyfane, ayaana ugu horreyn ku booriyey ardaydu inay kaalintooda ka qaataan ololaha la dagaalanka coronavirus.
Waxaan nahay haweenkii degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan nahay isdhexgalka haweenka gobolka Mudug. Waxaan nahay haweenkii Puntland iyo Galmudug oo isku jira oo hadda isdhex fadhiyaana. Annakoo haweenkii labada dhinaca ee degmada Gaalkacyo inkugu nimid saakay, waxaan inkugu nimid inaan haddaan nahay haweenkii degmada Gaalkacyo oo labada dhinaca inaan inii sheegno inaad ka taxadartaan caafimaadkiinna, inaad ka taxadartaan noloshiinna, inaad ilaalisaan walaaltinimadiinna, inaad markaad maaragtay aad iskoolka imaataan kala fogaataan, inaad afmaskiinna aynan ka teginina oo aad xirataan.
Mujtamacu waxay fiirinayaan 8-dii Maars waa maalintii haweenka adduunka, laakiin annagu maadaama aan hooyooyin nahay oo waxgarad nahay oo deegaankii iyo dalkii wixii gaaraa ayna damqinayaan, waxaan doorannay maanta inaan ku bedelno wacyigelinta coronaviruska, maadaama cudur halisa jiro. Marka koowaad quraama aan akhrisanno, Ilaahay subxaana watacaala aan aaminaan leeyahay. Marka labaadna taxadar aan samayno. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna, ardaydeenna sharafta badan, nadaafadiinna fiyodhowrka ilaaliya, maxay ahayto, caafimaadkiina ka taxadara.
Maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna bogaadiyey dadaalka dhan walbaha ay u istaageen ururka haweenka nabadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, isagoona sheegay in ka maamulahaan ay gacan ka siin doonaan wax kasta oo qayb ka ah nabadda iyo horumarinta deegaanka.
Bacdasalaan, saakay booqashadeedu waxay ku saabsan tahay wacyigelin iyo xog waraysi aan ugu nimid iskuulka, iyadoo laga wacyigelinayo dhibaatooyinka, ama ha ahaadaan tacadiga loo geysto haweenka ama ha ahaadaan coronaviruska. Waxaan leenahay tacadiga iyo coronaviruskana in laga digtoonaado oo dhibaatadiisa ardaydu ay ka digtoonaadaan, bulshadana ay ka wacyigeliyaan oo u sheegaan dhibaatada uu leeyahay. Sidoo kale maanta waa 8-dii Maarso, waxay isugu jirtaa wacyigelin iyo baalka isheeg ka warqabka baalka isheeg xaaladaha coronaviruska iyo saameynta uu leeyahay iyo ka wacyigelinta bulshada.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.